Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idii hayana wax ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo kala saxiixday heshiis amni. Soomaaliya waxay soo iibsanaysaa diyaaradda loo yaqaano J-17 ee Shiinaha lagu farsameeyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo sheegay inay culays ku noqotay wadamo badan oo diiday inay aqoonsadaan maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo war cusub ka soo saartay xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa, u diyaar garooba. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay gobolada dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Gobolka Bakool waxaa ka soconaya howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo lagu beegsanayo goobo ay xubnuhu ku sugnaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sii wadaan baacsiga ururka Al-Shabaab gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Xudur. Deegaano hoostaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka wadaan howlgal ay ku sifeynayaan deegaanadaasi xubnaha kaga sugan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Intay howlgalladani socdeen, waxaa la sheegay in lagu burburiyo fariisimo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxa uu si gaara kaga dhacay deegaanka loo yaqaano Mooragaabey, islamarkaana ka tirsan gobolka Bakool, na hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad ee ka howlgabal gobolka Bakool, waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga deegaanka Mooragaabey oo hoostaga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalkani hogaaminaya. Howlgalkani ayaa la sheegay inuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday horjooga ka tirsan ururka Al-Shabaab, deegaanadaasina ku dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay ciidamadu kasoo furteen gaadiid loo yaqaano mootada nooca saddex lugoodleyda ah ee inta badan ay markaasi xamaalatadu isticmaalaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sii wadaan baacsiga ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa imaanaya iyada oo inta badan ay socdaan qorshaha iyo abaabulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidii dib loogu qabo lahaa deegaanada badan oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska guud, ayaa dhowaan waxaa lagu sameeyey isbedel, iyada oo la sheegay in ay tahay abaabul iyo sidoo kale in si kama dambeys ah deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka loo xoreeyo. Wax gaabis ku jira sida la sheegay howlgalkii loogu talagalay in ururka Al-Shabaab lagu sifeeyo guud ahaan dalka, waxaana taasi bedelkeeda la sheegay in hadda ay bilaabanayaan dardargelin guud, iyada oo gobolada dhexe ilaa iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya la doonayo in ururka Al-Shabaab laga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar hadlay waxa uu sheegay in go-aankiisa guud iyo sidoo kale kan kama dambaysta uu yahay in ururka Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto mid nabdoon kana caagan ururada diidan horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo kala saxiixday heshiisyo amniya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waa markaasi dhigiisa boqortooyada Sacuudi Carabiya Sumawal Amiir Khaalid bin Salmaan waxa uu kala saxiixdeen heshiis u dhexeeya labada difaac militari iyo arrimo kale. Heshiiskani ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo Riyaad oo sii xoogeystay muddooyinkii dambe, waxaana lagu wadaa in ay diiradda saaraan dhinacyada militariga. Warar aynu helnay oo soo baxaya waxay sheegayaan in Sacuudigu uu Soomaaliya ku bixin doono lacag lagu horumariyo arrimaha ciidanka sida diyaaradaha, maraakiibta iyo sidoo kale agab kale oo muhiim ah loona soo iibiyo, sida waa markaasi xoguhu ay muujinayaan. Waxaa intaasi dheer heshiisyo kale oo ay kala saxiixeen doonaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale tan Sacuudi Carabiya. Waa markaasi dhaqangalkoodana waxaa ka shaqeyn doona wakiilo labada dalka kala socda. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay soo iibsanaysa diyaaradda J-17. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo iibsanayso diyaaradda JF.
17 kadib markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku wareejisay in ay soo waa markaasi gudbiso codsi la xiriira waxyaabaha ay Riyaad ka caawin karto magaalada Muqdisho. Sacuudiga ayaa la sheegay in uu aqbalay qorshaha, iyada oo heshiiskani lagu saxiixayo kulan dhex maraya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waa markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga amiirka dalka waa markaasi Maxamed bin Salmaan. Riyaad ayaa u jeedisay arrimaha Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale dhowaan ay qaaday tallaabooyin deg deg ah maadaama ay ku biirtay isbahaysiga Turkiga uu hormuudka ka yahay ee diidan qorshaha cusub ee siyaasadda Imaaraadka, Israel iyo dalal kale oo xulafa la ah. Diyaaradan Sacuudiga uu iibinayo Soomaaliya ayaa lagu farsameeyey dalka waa markaasi dalalka Bakistan iyo Shiinaha, waxaana si gaar ah loogu iibinayaa nooca loo yaqaano Block 3, waxaana intaasi dheer in tallaabadani labada dal ay noqonayso markaasi in markaasi la gudagalo maraakiib dagaal loo iibiyo Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa intaasi ku darayay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee la keenay Muqdisho ay tusaale wanaagsan u noqdeen in dalal kala duwan oo ay ku dhiiradaan sidii ay Soomaaliya u siin lahaayeen ama ugu iibin lahaayeen diyaarada dagaal. Qiimaha diyaaradda GF waa markaasi 17 waxaa halkii xabal ay u dhigantaa lacag dhan 25 milyan oo doolarka Mareykanka ah, 30 milyan oo doolar duulimaadyade waa markaasi duuliyaasha diyaaradahanina waxaa lagu tababari karaa sanad ilaa iyo 2 sano si uu duuliyo buuxa ama dhammaystiran u noqdo, waxaana u muuqataa tababaro dheeraada. Soomaaliya waxaa diyaaradahii ugu horeeyay marka la eego qaaradda Afrika waa markaasi dalka Nigeria awoodo in GF 17, waxaana ay dunida ku aragtay intii uu socday dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Indiya, waana tan keentay in dalal badani ay soo codsadaan diyaaradan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in uu la daalaadhacayo culeysyo kaga yimi wadamo badan oo diiday in ay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo bixinayay waraysi soconayay ku dhowaad nus saac intii uu markaasi intiisa badan waxaa laga weydiiyey aqoonsiga uu ka raadiyey Israa'iil, waxaana uu qiray in uu culays badan kusoo kordhay maamulkiisa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dalalka Carabta iyo Afrika oo markii hore si gaar ah waa markaasi tacaamuli jiray ay dib uga gurtaan maamulkiisa, maadaama uu aqoonsi ka markaasi baadigoobay Israa'iil oo dhiig badan ku daadiyey Bariga Dhexe. Ciro ayaa waxa uu xusay in uu jeclaan lahaa in dalalka Carabta, Afrika iyo sidoo kale kuwo kalena oo diidan aqoonsiga. Uu sheegay in maamulkiisa uu helay Yahuudda ay si hoose u eegeen gobolada uu maamulo maamulka markaasi uu tallaabada sida uu noqday. Waxaan dareemaynaa diidmada dalalka Carabta iyo Afrika, kuwo kale oo diidan aqoonsiga oo aan is aqoonsanay Israa'iil, oo markaasi dabcan labada midba midka ugu baahan in uu aqoonsado. Waxa aan jeclaan lahaa in ay dib u eegaan taariikhda Somaliland, waxaa sidaas yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Su-aal maamulka Cabdiraxmaan la hordhigay mar waliba uu fagaaraha keeno in la gumaaday waa jawaabta uu ka bixiyey xasuuqa Israa'iil ay ka geysato Bariga Dhexe oo ay ku dishay kumanaan ruux, islamarkaana ay markaasi ku go'doomisay kumanaan kale. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in heshiiska macquulka ah ee dhex mara Washington iyo sidoo kale Tahraan aanu wax micnaha soo kordhin doonin, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax micnaha oo labada dhinac ay kala faa'iidayaan. Waxuu sidoo kale Iiraan ama Tahraan uu ku tilmaamay mid ka go'doonsan siyaasadda caalamka, islamarkaana aan ahayn dal horumaray, islamarkaana uu ku sheegay mid fashilmay maadaama la duqeeyey ilihii tamarta nukliyeerka ee dalkaasi. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.